Munaasabadan oo ahayd mid lagu soo dhaweynayay xildhibaan iyo wasiir hore Ibraahim Isaaq Yarow oo ay ka qayb galayeen wasiirro, odayaasha dhaqanka, waxgaradka, maamulka degmada Baydhabo iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeeri gaarku ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Xildhibaan hore Ibraahim Isaaq Yarow oo ka mid ahaa siyaasiyiintii ka aragtida duwanaa madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ayaa wada hadallo kadib isla gaareen heshiis kaasi oo keenay in wasiir iyo xildhibaan hore si diiran looga soo dhaweeyo magaalada Baydhabo. Ugu horreyntii waxaa goobta ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Baydhabo, Mudane Aadan Cali Arab.
Marka hore soo dhaweyn oo xildhibaan hore xildhibaan Ibraahim Yarow lan sameeyay, waana dowladda Koonfur Galbeed guud ahaan laka taageerayo ajanda. Wali ogdiinaha xildhibaan Ibraahim Yarow lan oo deegaanadan Koonfur Galbeed ha ku jeeda muddo badanna dalka dhagdhagaagiyo. Marka muddadoona maamulka Koonfur Galbeed iis walaawshal aragta doonaayeen, aragta kala doonaashihii laha gebagabaayey. Marka taasan waa laha ka dhawayay, waana nanaska mar hambeeyay ajandaha hortan taasu inuuna saasan fahangnanga noofade.
Malaaq Maxamed Yacquub Malaaq Derow, afhayeenka malaaqada dhaqanka Koonfur Galbeed, iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo dhankooda goobta ka hadlay ayaa si diiran u soo dhaweeyey wasiir xildhibaan hore Ibraahim Isaaq Yarow, waxayna sheegeen in aas-aaska Koonfur Galbeed uu qayb weyn ka qaatay, maantana uu mudan yahay in soo dhoweyn loo sameeyo.
Wadanka islelena meelgeeka kale unahaynono male inaynin tanaasulu lamba meeli roogona marka maybuaha ku dego hanjufta reed an dhonji walgeyka eedlinka maybuaha lenka baahnaayo. May kale ang mahadnaqaane beela Garwaalo oo maybaa munaasabadan samayti, xildhibaankana marka maybuaha an weerti ra'yigii oo marka mayba sukowti qobin marka maybuaha ku dijiiday ini oo nabadii iyo dib u heshiisiintii liisa qaadoona marka maybuaha xildhibaankan ka weertiin iyo oo ka horreeyay malaagsha iyo maybaa gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada beela Garwaal guud ahaan ayaan intaan ku mahadnaqaan.
Xildhibaan Ibraahim Yarow aayu sidiisaba waa xildhibaan qaran oo muddo badan hadhisi dowladnimada oo maanta laka naaloodahay. Haddii laku bilaabo Carta waa xildhibaan qaran ahay, maha higday Imbagati xildhibaan qaran ahay, may ka higday Jabuuti xildhibaan qaran ahay, may ka higday Muqdisho 12-kii xildhibaan qaran ahay, 16-kii xildhibaan qaran ahay. May ku qiib qaadaday dhismaha hadduuna dowlad goboleedkan una hadda ka fadhiino dadkii lafdhabarkan ahaayey odayaalka baari surnaayey la dhisaaya kuma tahay. Hasii ahaatee xooqa yar oo may dhiyay ismaandhaafe oo ka aadan qaabka walaalin hogaamiyaw mahayna lang onayaw umadis ka gacan seeri mahayna. Haddii ise gorodii maanta inius umadisa ka dhaqdo dub heshiisinta qeyb ku naqdo.
Ugu dambeyntii wasiir xildhibaan hore Ibraahim Isaaq Yarow oo dhankiisa goobta ka hadlay ayaa u mahad celiyey dhammaan bulshada Koonfur Galbeed iyo odayaashii halkan ku soo dhaweeyey, wuxuuna sheegay in heshiis ay wada gaareen madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ayna muhiim tahay dardargelinta howlaha dowladda iyo u adeegista bulshada.
Tiigsa male waltabi tiigsa male tohaanen mayne ay la shaltamnay waltabi tiigsa male ay la shaltamnay taleeden toohaatoy toosanaatoy maha taasoo sidoo la katanaadayo dadka horumarka diirayo dalka ka dhisamo una deegaanka Koonfur Galbeed silan sheegi waaye dadkii oo balaawshii dhismagii hatan ka dambeeyey laha bilaaway marar badan la iska dayay waa la suubiyey 2014-tii ah hata dhismagan dowlad baarlamaan leho, golo wasiire leho, madaxweyne leh waqtigaas ha bilaawti. Wali laka mari ogdiin dada ila jari oo meel raayso golo wasiire ee saaxiibe ee oon hel saaranayni federaalku ku socona, laakiin culeyska ana khaasatan iyo dhii isaanan ka dhabar adeegi iyo waqtiga ana roogi ogdiin weliba xilkii ana madaasay haay wasiir haay ka waaye arrinteeda dartee ka gefi oo dada wala inka qaaday haato may waha may wal laka faraxo laka qalbaga ka raaxaysada ha hayni onay walaa una saasan ka dadaalnay meelanka dhamaanay geeka golihii malaaqada sida una dhisni isna dhisinyin qodobkii dastuurka una ka qornay oo ansixiyeen an ka qoranya usuga ka roogan midaysiin gobolka jarta male golosha malaaqadii meel wada deganyiin ma jar oo Koonfur Galbeed ahayn way waa hataasay sharafaninga ta aasaaska kaanu Dowladdiyaa dhisan, hay'adihii dhisan, institutionadii shaqeeyo hayaan. Mayle raaisul madaxweynaha fadhiya madaxtooyada qasriga nagatay aragteen. Mayle raaisul dhismooyin iyo wala dareera horumarinta wala ku socda walaa ay dhaman baahan yihiin inay la wada gurmudo galantan intii lis gobsado.
Maxamed Aadan Socdaal, warbaahinta Dalsan.
Amtel ugu kaalay internet xawaaro sare leh oo qiimo jaban. Waxaana kuu diyaarinay adeegga Bulaal. Bishii oo dhan ku isticmaal $10 internet ku hadal iyo fariin qoraaleedan kaa dhacayn. Ku shubo $2.5 oo hel asbuuc internet ah. Ku shubo $1 oo hel 3 maalmood oo internet ah. Ku shubo nus dollar oo hel 36 saacadood oo internet ah. Ku shubo 25 senti oo hel 10 saacadood oo internet ah. Amtel, internet qiimo jaban, xawaaro sarena leh. Amtel, isgaarsiinta bulshada.